Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Dhalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Saddexdaas marka ayaa ugu badan qofku inuu wadamadan qurbaha markuu yimaado uu isla hadlo ama maskaxiyan ahaan wax u gaaraan. Marka maxaa markaa intaas xal u ah? Horta marka ugu horeysa waa inaad ogaataa qurbaha haddaad imaanaysid inaad nolosha aad ku jirtid nolol ka duwan aad geli doontid. Macnaha noloshaas ka duwan aad geli doontidna waa nolol 50-50 ah oo macnaha adag aanan adkayn. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaad meelo halis aad geshid, waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaadan meelo halis aada arkin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qurbaha yimid inay markaasi noloshii ay waddanka uga soo tageen mid lamida markay qurbaha yimaadaan horey ka heleen oo Ilaahay wax walba uu u fududeeyey. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay markaa waddamadan qurbaha markay yimaadeen ilaa iyo 20 sano, 30 sano, ilaa iyo hadda aanan sharci leh aysan helin, oo ilaa iyo hadda ay iska dawareegayaan, marba waddan ay tegayaan, marba habeenba waddan bay tegayaan. Marka noloshoodii macnaha waxay istuseen dadkaas inaysan mustaqbal lahayn. Laakiin xalku wuxuu yahay, horta ogow in qurbaha haddaad imaanaysid xaalado kala duwan aad la kulmaysid. Xaalado kala duwan haddaad la kulmaysidna waa in ay kaaga macnaha ay aad leedahay istiraatiijiyad ama xal waa inaad leedahay oo ah haddaad caqabadaas la kulmtid maxaad samayn doontaa, maxaa xiga oo aad samayn kartaa, caqabadaas haddaad la kulantid sidee uga gudbi kartaa. Qofku horta sida caadiga waa inuu sidaas u ogaadaa. Markuu markaa qofku sidaas uu og yahay oo wax walba uu ka warqabo, way u fududahay inuu wax walba si fudud uga gudbo. Laakiin haddii aadan macnaha aadan sharci lagu diidi jirin oo maanta sharciga lagu diido oo aad isla markii maskaxdaadu ay hal mar qarxdo, ama nolosha noocaas ee kaamamka lagu nool yahay oo kale intaad isla hadashid ama dadka aad la dagaashid oo kale, dadkii kula noolaay oo kale aad la heshiin weydid oo kale, oo arrimihii boolis ay soo dhexgalaan, adigii adigoona noloshaadii sida saxda aada u bilaaban marka ugu horeysaba sharci dembi ahaan lagu geliyo liiska, waa xaalad halis ah. Waxaan ku dhihi lahaa kaamka marka ugu horeysa ee aad maraysid ama nolosha qurbahan aad soo geshid, fadlan sharciga ilaali. Sharcigu wuxuu yahay inaanan lagugu xadgudbin, adigana qof ku xadgudbin. Haddii qof kugu soo xadgudbo, booliska ama qolooyinka sharciga ilaaliya u sheeg. Mar walba waxa fiican haddii aad intaad dhib geysan lahayd adiga dhib lagu geysto, Ilaahba kuguma sababee. Macnaha qof intaad dharbaaxsha ku dhufan lahayd waxaa ka roon in adiga dharbaaxsha lagugu dhufto ayaa ka roon. Sababtu waxa waaye wadamadan nidaam bay leeyihiin. Wadankeeni qof walba wuxuu rabo sameynaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay aniga qabiil hebel aan ka dhashay, aniga sidaan la igu samayn karaa. Qurbahan sidaas ma jirto. Fadlan nidaamka horta ilaali, oo haddii qof kula dagaalo ha la dagaalin, qof hadduu ku dhibaateeyo ha dhibaateyn. Mar walba istus inaad sharciga qofkan ku kala baxdiin, mar walba istus in qofkan aad booliska u sheegtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysa bartaan Helka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay qaybta hoose YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Marka guri kaamka markaad timaadid ama kaamka ugu koowaad ee la yimaado wadanka, wadamada markii lasoo galo markaad timaadid, dadka la heshi, dadka la saaxiib. Intaas markaa kasoo gudubtid, waxaad la qabsanaysaa waxay tahay noloshii adkeyd ayaad la qabsanaysaa. Processka koowaad haddaad kasoo gudubtid oo ah kaamka weyn, midda labaadna way kuu fududaanaysaa. Laakiin midda koowaad hadday kugu adkaato, midda labaadna waa kugu adkaanaysaa, midda saddexaadna waa kugu sii adkaanaysaa. Gurikaamka dadka markaa la nooshahana wax waaye ilaali nidaamka, nadaafadda ilaali, meelaha lagugu talagalo lagu yirahdo waxaan samee samee sida caadiga ah, sharciga ah. Markii wax la wada qabsanayo meel lagu wada nool yahana, sharciga unbaa lagu kala baxaya. Qofka wax waa adiga qof wax ziyaada ku saaranaysa ma lahan, adigana qof aad wax ziyaada aad saarin kartid ama aad dusha ka saari kartid ma lahan. Marka waxyaabaha qaar qaladaadku way dhacan, bini aadamaa leeyahay, laakiin u dulqaado. Taas markaa fahantid, midda sharciga kuu soo hartay. Midda sharcigana wax waaye adigoo markaa wax badan fahansan oo aad aaminsan tahay ama aad og tahay caqabada sharci la'aan haddaad la kulantid ama negative lagu siiyo maxaad samayn doontaa. Adigoo markaa og ayaa waxaa laga yaabaa in ama sharcigii aad heshid ama sharcigii lagu diido. Marka waad og tahay, marka waxaad samaynaysid waa sii og tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa haddaba sidaas u ogow, qurbaha dhibaatada ugu weyn ee la maro kuwaas ayaa ka mid ah. Fadlan haddaad qurbaha ku cusub tahay ama hadda kadib aad doonaysid inaad timaadid, ka digtoonow ayaan ku dhihi lahaa. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabgoynaya. Muuqaalada xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.